Mooshinkii ugu weynaa ee ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilowday gudaha dalka iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Mucaaradka ayaana hadda karkarinaya sidii xukuumadda Dan Qaran meesha looga saari lahaa. Suuragalnimada arrintan iyo cidda gadaal ka riixaysa ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, iyo suuragalnimada in waqti dheer kadib ay isdaayaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Maxaan ka ognaha mooshin ka socda? Goormo ayaase la qalqaalinayaa in arrintan guddoonka golaha shacabka la horgeeyo? Wararkii ugu dambeeyey ee saaka iyo guuxan weyn ee soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Falaqaynta daacada igala qaybgalaya anigoo Bashiirana waan idiin tabinaya. Adinkana aragtiyihiina dhiibta. Haddii xilligaa la cuno ama meesha laga saaro xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dib u dhac intee la eg ayay howlihii dalka ku keeni kartaa? Adiga ahaan saba taageersan tahay in ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faalada. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah loo hadalhayaa in la diyaarinayo mooshinkii ugu weynaa ee ka dhanaa xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse. Arrintaa waxaa gadaal ka riixaya xubno mucaarada. Aadan Madoobe oo waqti dheer hortaagnaa mooshinadan ka dhanka ah xukuumaddana ugu dambeyntii waxa uu aqbalay inuu qabto, iyada oo Nairobi ay tahay xudunta hadda arrintaas laga soo karkarinayo. Haddaba Daacadow, arrintaas si aad ah ula socotay, maxaa ka ognahay mooshinkan, suurtagalnimada cidda gadaal ka riixaysa yiisita?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii waxaa magaalada Nairobi ka socda mooshin miisaankiisu aada u culus yahay. Xildhibaano kor u dhaafaya ilaa 100 xildhibaan ayay wararku sheegayaan inay mooshinkan abaabulkiisa gacanta ku hayaan. Weliba Aadan Madoobe lagu wargeliyey mooshinkan haddii uu aqbali waayo mooshinka ku xigo in isaga laga gudbin doono. Marka runtii arrinta aaday u culus tahay. Sidoo kale mooshinkan waxaa jira miisaan uu leeyahay oo ah xilligan marba haddii kala fadhiga lixaad baarlamaanka lasoo gaaro, yacni ra-iisul wasaaraha iyo wixii kale ee markaas gacan codqaad loogu taagi karo inay meesha ka baxaan. Marka Xasan Cali Khayraa waxaa la dhihi jiray wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, iyadoo weliba yacni dadka rajada ah Xasan Cali Khayraa la ridi karaa iyagoo ay qabaan ay xoogaa iska yareyd, ayaa hal mar waxaa dhacday ra-iisul wasaarihii dhan xukuumaddiisii in inqalaab lagu sameeyey. Weliba yacni walax aan baarlamaanka hore uga dhicin oo ah 7 daqiiqo. Weliba aniga maalinkii Xasan Cali Khayre la ridaayay baarlamaankan dhex taagnaa. Waxyaabaha oo maxaa la aan xasuusto waxaa ka mid a yacni baarlamaanka dadkii meesha joogay oo dhan ah mar gacanta taagay.
Ciddii.
Wax diidayba ma jirinba. Marka xitaa xildhibaanadii mucaaradka muxaafadka ahaay xataa gacantay wada taagteen. Marka waxaa meesha ka muuqata marba haddii la gaaro kalfadhiga dhammaadkiisa oo yacni ay soo dhadhawaato, waxaa la dareemi karaa in xildhibaanada dabeecadooduba ay tahay mooshin inay dhaqaale ku raadiyaan. Marka su-aala waxay ka taagan tahay, mooshinkan markuu ra-iisul wasaaraha waqtigiisa dhammaado oo dhammaad ku dhow yahay la keeno, baarlamaanku ma wadaniyiina oo wadankii may ku dhisaayaan oo horumarkii xukuumadda laga rabay miyaa la waayo saasaa lagu bedelayaa, mise danaa jirto? 80% xildhibaanada baarlamaanka markii xilligan lasoo gaaro waxay isu bedelaan calooshood u shaqaystayaal, sababtoo ah waxaa arkaya waxa wax lagu bedelaya xataa inaysan caddayn mararka qaar. Ra-iisul wasaarihii dhammaayay xukuumaddii joogay hamar 7 daqiiqa lagu riday. Marka horeyna waxaa u aragnayba, yacni waxaa is leedahay in ra-iisul wasaaraha la rido dastuurka Soomaaliya may ku jirtaa? Sababtoo ra-iisul wasaare waqtigii la dhamaystay waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee taariikhda dhiguu noqon doonaa, iyadoo saas loo wada low ninkan dhacaa haddana. Marka runtii arrintan horta waa arrin cuqubo ah oo baarlamaanka Soomaaliya haysata. Mooshinkanaan kuu soo haray. Marka mooshinkan waa mooshin aada u culus. Weliba dhowrkii bilood lasoo dhaafay yacni qaab aan awood badnayn oo kusoo socday, laakiin hadda waxaa muuqata maadaama bishaa hadda soo socota saddexdeeda ama lixdeeda la filayo inuu kala fadhiga oo baarlamaanka uu furmo, in mooshinka baa la yidhaahdo maalin kulanka koowaad ee kala fadhiga markii uu la furo kadib inba hawsha la galo. Culayska ugu weyn horey waxaa xildhibaanada mucaaradka ku hayay Aadan Madoobe oo hortaagnaa oo lahaa dowladdii hadday isqabsanaysaa saas waaye. Culayskii yacni xooga mooshinada inta qabta xataa meel dhigaya aan qabanayn qaarkood. Hadda marka Aadan Madoobe waxaa leeyahay ka hor wareeg meeshaan, ka hor wareeg mooshinkan aan gudbisano. Marka laakiin mooshinka mooshinada hore wuxuu uga duwan yahay waxaa magaalada Nairobi u fadhiistay oo karkarinaya madaxweyne Axmed Madoobe. Xogaha la helay waxaa ka mid ah Axmed Madoobe Iyo xildhibaanada mucaaradka ah iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda inay magaalada Nairobi ku kulmeen, oo weliba Axmed Madoobe kulan aan loo kala kicin oo ah in Xamse yani kalfadhigan uusan shantii kulankiisa shanaad uusan gaarin oo lagu kala baxo. Marka Axmed Madoobe waxaa muuqata dagaalkii furimaha iyo isqabsigii ciidamada hadduu ku guuleystay, markan wuxuu rabaa inuu Xamse iyo Xasan kala furo oo Xamse meel cidlaha kusoo rido.
kala furfurka Xasan iyo
Welibana Bashiirow, yani meesha muushinku ka socdo oo hadda laga abaabulayo yani waa magaalada Nairobi, magaaladii Xamse Cabdi Barre waaye. Deegaan ahaan xataa dad Xamse ku heebe ay aada ugu badan yihiin. Marka abaabulkan yani saameyntiisa ayuu leeyahay.
Waa gartay. Hadda haddii Xamse meesha laga saaro oo mooshinkan uu guuleysto, Xasan Sheekh caqabad intee la eg kala kulmi karaa?
Runtii qofka ugu weyn ku jabi doono horta mooshinkan waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay, waxaan ogeyn Farmaajo inuu aad iyo aad ugu ololeynayo Xasan Cali Kheyre inuu meesha ka tuuro oo uu guul u arkay.
Waa gartay.
Xasan Cali Kheyre oo markaas haddii qodobo yar oo ay isku fahmi lahaayeen markaas haddii la xali lahaa, yacni meel wadanka u jahay lahayd. Waxyaabaha markaas la isku qabtay xogta lahay waxaa ka mid ahayd in Xasan Cali Kheyre uu rabay inuusan ku biirin xisbiga Nabadii Nolol oo uu rabay inuu xisbi gaara samaysto, yacni dowladda siday wax u rabtana uu kala shaqeeyo. Wixii la isku fahmi waayey, ninkaa la rabay in la inqilaabo oo lagu soo daro Nabadii Nolol, asna uu diiday. Marka yacni waxay noqotay Farmaajo waxaa ku dhacay kudka guur ee qanjo u guur, yacni wuxuu ka guuray Xasan Cali Kheyre isfahansanaayeen Maxamed Xuseen Rooble oo mucaarad ah oo toos mucaarad go'go'ay ah aa meesha yimid.
Waa gartay. Hadda haddii ay dhacdo in Xamse meesha laga saaro, Xasan ninka uu keensado, Farmaajo wixii uu kala kulmo Rooble ma kala kulmo?
Waa caddahaba.
Waa gartay.
Si kasta oo loo dhaho maaragta Bashiirow, ninkan yacni waa Daarood ama waa qabiil hebel oo xoogaa madaxweynaha aada isugu dhow yihiin hadda, nin Xamse ka daacadsan ma helayo Xasan Sheekh. Sababtuna waxay tahay Xamse kow ra-iisul wasaarihii xukuumadda lagu bilaabo u ahaayoo kalsooniyu qabay. Wuxuu kaloo hadda problem uu dareemaya in ninkan imaan doona, yani ra-iisul wasaaraha imaan doonaan ka wadaa, inuusan haysan mandate dheer oo waqti oo rasmi ah uu haysto, wixiise ay yihiin gaarsiin. Marka ololow rabaa Maxamed Xuseen Rooble ma aamine Bashiir doorashadii dhacday iyo qaabkii Farmaajo ula dagaalamay inay ahayd wuxuu ku ololeynayay, oo maanta hadduu noqdo musharax madaxweyne aada loogu ololeynayo la dhahayo Maxamed Xuseen Rooble la dhihi doono. Waxaa la leeyahay ninkii dalka badbaadiyey, ninkii qaranka badbaadiyey.
Magacaasuu qaatay.
Ha, badbaadi.
Mar imaan doona.
Ninka hadda imaan doona marka yani Xasan Sheekh Maxamuud inuu caano uga lisaayo oo u siinayo ma ahan. Ninka imaan doona halistiisuu leeyahay. Horta waa dhici kartaa in yani iska qabow oo yani aanan aada ugu fiicnayn arrimaha Puntland iyo Jubbaland, aan xiriir fiicna lahayn, inuu yimaado oo nin aan Axmed Madoobe iyo Siciidana aqoonin, dadba ka aqoonin inuu yimaado waa suurtagal, oo Xasan 1, Xasan 2, Xasan 3 u ah. Laakiin intaas hadday dhacdo oo nin yani uu yimaado, marka aan eegno sidii Maxamed Xuseen Rooble oo kale ah, waxaa si cad u muuqanayso Xamse, yani Xasan Sheekh Maxamuud inuu yani u shallayn doono maxaa mooshinkan uga shaqaysay, muxuu mooshinkan u dhacay. Weliba xildhibaano mooshin iskama keenaan ilaa mooshinkaas gadaal laga riixa moogi, iskama yimaado mooshin. Marka runtii mooshinka aad u culus yahay. Axmed Madoobe tiisana waxaa ka saameyn badan la dhihi karaa xitaa xildhibaanada yani dowladda taageersan oo ayaga laftirkooda la leeyahay mooshinkan saameynay ku yeelan karaan oo saameynay ku leeyihiin. Waxyaabaha sidoo kale meesha yaal waxaa ka mid ah 3 sano lasoo dhaafay Aadan Madoobe waa celinaya mooshinka yaalla keen uu lahaa. Awooddii dowladda ay maalinkaas ku celinaysa hadda ay ku celinaynin maxay tahay? Waa iyadana wax kaloo meesha yaala. Marka runtii in ra-iisul wasaaraha la rido waxayba noqotay waxyaabo iska caadiya. Aniga waxaanba qabaaba dastuurka aan ku darsano ra-iisul wasaaraha 3 sano kadib in la rido, sababtoo haddiiba baarlamaanka maalin kasta ay iska ridaayaan, wuxuuba iska noqdaba marka sharci camal uu noqdaba, maalin kasta waa la iska ridaa.
Kusoo tashan waa ra-iisul wasaare inaa dhamaysto.
Ra-iisul wasaare saddexdaada sano wadanka waxaa u qaban kartid iyo waxaa ka qabsan kartid ba qabso waaye.
Waa maasantaa daacadow. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo mooshinkan socda halkan kala soco. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, aragtidaadana dhiibo. Xilligan in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse ma taageersan tahay mise waxaad leedahay Xamse ninka fiican sooma maraayo meeshaane ha loo daayo? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, naguna soo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.